Dowladda Jabuutina waa cadowga koowaad ee Somaliland, iyadaa dabada ka riixaysa buugga, iyadaa doonaysa khalkhal inay geliso gobollada galbeedka Somaliland. Dowladda Jabuuti inaanay waxba ka qaban karin buugga, awoodna aanay ku qaban karin, dhaqaalana aanay ku qaban karin, dowladda Somaliland aanay waxba ka bedeli karin. Shirarkaa socda ee Cali Sabiix ka socda ama Jabuuti ka socdo na waa mid dhaqaale lagu cunaayo, dhaqaale lagu qaadanayo, cid la barnaamijyo lagu kala hirgelinayo, laakiin ma aha mid ay ku iman karaan Seylac, buugna lagu qaban karo, nabadgelyada Somalilandna khalkhal lagu gelin karo. Anigu taasaan aaminsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Ugaas Axmed Saleebaan Shide. Waxaan ka hadlayaa Seylac baan ka hadlayaa, gobolka Awdal baan ka hadlayaa. Buuggan le waa xeer Ciise ee la yidhi Seylac lagu qaban maayo ee muranka badani ka taagan yahay baan ka hadlayaa. Horta marka hore buuggu maaha kitaab Ilaahay soo dejiyey, waa dad dhaqani waxay samaysteen, waa dhaqan dad ay samaysteen oo ay doonayeen gudahooda inay ka hagaan. In waxa weeye la yidhaaho khasab baanu ku qabanaynaa, dalkaa dowlad baa ka jirta, nidaam baa ku jira, kala dambeyn baa ka jirta. Qolada Samaroon ee diidan in lagu qabtana waa degaanka Seylac iyo waxa weeye gobolka Awdal. Waxaan leeyahay horta marka hore ha loo hoggaansamo dadka Ciise eele buugga waa la qabanayaa iyo cidda dabada ka waday Ismaaciil Cumar Geelle uu kow ka yahay. Ha loo hoggaansado dowladda iyo amaamirta dowladda. Waxaan leeyahay cidda dabada ka wada ee riixaysa waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee khalka gelgelinaysa iyo dowlado kaloo gaar oo aanan halka ka sheegin. Waxaan leeyahay waxaa la doonayaa gobollada galbeedka Somaliland in khalkhal la geliyo, nabadgelyo darro in lagu abuuro, in dadka layska hor keeno, in ciidama ay ka soo galaan dhinaca Jabuuti. Taana waxaan aaminsanahay xadkii Jabuuti in ciidamada Somaliland xidheen, cid ciidan oo ka soo gudbi kartaana aanay jirin. Waxaa jirtay in ugaasku uu tegey magaalada Jabuuti, laga wada hadlay xeerka Ciisiye buugga, in ugaasku uu kala hadlay nabadgelyada in la ilaaliyo, midnimada beesha Ciise iyo Samaroon in la ilaaliyo. Aniguna waxaan u soo jeedinayaa in nabadgelyada la ilaaliyo oo nabadgelyada lagu wada noolaado oo midnimada lagu wada noolaado dadka reer Awdal. Waxaan leeyahay cid kastoo faragelin ku haysa ee gobollada galbeedka Somaliland ee Awdal faraha kala baxdo, dadka walaalaha ee isku dhaqanka isku dhiigga ayaan la isku dirin. Qolada Ciisena waxaan leeyahay buuggu maaha kitaabkii Ilaahay oo la diiday. Haddii la diiday, dowladda Somalilandna diiday, beesha Samaroonna ay diiday. Beesha Samaroon waa majority-ga Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkii bay leeyihiin, 5 wasiir bay leeyihiin, janaanadii ciidamaday leeyihiin, garsoorkii bay leeyihiin. Waa beesha labaad ee Somaliland matasha ee madaxweynehana ka soo noqotay Daahir Riyaale Kaahin madaxweynaha ka soo noqday. Beesha Ciisena waa beesha wasiir keliya bay ku leeyihiin oo maalin beri dhaweed ay ku yeesheen, waana dadka ugu yara Somaliland dega. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland iyo gulihiisa wasiirada doonitaanka beesha Samaroon la tixgeliyo, doonitaanka Somaliland la tixgeliyo. Dowladda Jabuutina waa cadowga koowaad ee Somaliland, iyadaa dabada ka riixaysa buugga, iyadaa doonaysa khalkhal inay geliso gobollada galbeedka Somaliland. Dowladda Jabuuti qudheeda cid kalaa ku shaqaysanaysa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee Awdal degan iyo Seylac, nabadgelyadiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada, midnimadiina ilaashada. Jabuuti waxaa danay ugu jirtaa. Jabuuti waa degaan Ciise, waa halkay awood ku leeyihiin. Jabuutina waxay la egtahay Gabiley iyo intay xukunto, magaalada Gabiley iyo intay xukuntay la egtahay. Dowladna way sheegataa, waa dowlad baanu nahay bay yidhahaan. Waa dowlad, laakiin waa dowlad yaroo magaalo ah aan aada u weyneyn. Jabuuti nacayb ay u qabto dadka reer Somaliland iyo kala furfur iyo inay isku durtaabay doonaysaa oo nabadgelyo darro ka abuurto gobollada galbeedka Somaliland. Waxaana ku jira madaxweynaha, golihiisa wasiirada. Dowladda Jabuuti waxay ka shaqaynaysaa sidii khalkhal iyo nabadgelyo darro uga abuuri lahayd Somaliland. Dowladda Somalilandna waxaa ugu jirtaa waxa weeye waxaan iyadu raalli ka ahayn oo ansixin inay qabato waxay doonto ha noqoto. Waxaanay dowladda Somaliland ogolaansho ka siinin in dalka laga qabtaa waa xaaraan. Dowladda Somalilandna may soo marin buugga Ciise, manay weydiisan in lagu qabto Seylac bandhiga. Sidaa darteed dowladda Somaliland way diiday, maadaamaan cid aanay ka arag doonaysa buugga in la qabto, weydiisatay in loo fasaxo buugga inay ku qabtaan Seylac. May dadkaasi waxba ma fahansana. Dadkaasi 30 sannadood intii Soomaali dagaalkii Siyaad Barrena ma gaadhin iyo dhibaatadii dhacaysay. Soomaali intay jirtaba nabad bay ku noolaayeen iyo barwaaqo iyo bashash. Waxaan laga hadlaayo waa dad iska xoola dhaqataa bay u badan yihiin, dad iska reer miyiga bay u badan yihiin, dad wax magarataa bay u badan yihiin oo aan jaamacado badan ka soo bixin. Aqoonta ugu badan dee gobolka Awdale waxa weeye Boorama ugu aqoon badan. Meeshay hawshana ka socotaana waxa weeye waa Seylac. Waa dad siyaasiyiin oo muraad leh ay ku shaqaysanayaan. Dad waxa meesha ka socdaba fahansan maaha dadkaas. Waa la ogyahay taa, dowladda Somaliland waa og tahay, annaguna waa ognahay. Cid baa ku shaqaysanaysa. Dadkaasi dad dhibaatiyo dhib baa u bartay maaha, dad siyaasiyiinaa ku shaqaysanaya oo waxa weye dhiigooda laga ganacsanaya dadkaa degan Seylac iyo ereyada Awdal. Dadkaasna waa la iska qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye horena uu uga hadlay wasiirka Axmed Macalin Fiqi. Dowladda Jabuutina way doonaysa inay meesha dhibaato ka abuurto iyadoo kaashanaysa dowlado kale, in sidii Laascaanood dagaalkii ka dhacayo isku dhicii ka dhacay inuu ka dhaco, in waxa weeye dhibaato laga abuuro, in gacanta Somaliland laga saaraabaa ayaa dad siyaasiyiin oo Soomaaliya ay wadaan gobolka Awdal. Anigu waxaan aaminsanahay Jabuuti inay tahay tuulo yar oo ka tirsan, tuulo yar inay tahay oo Gabiley laeg ama Hargeysaba ka yar. Awoodna ay Somaliland ku caburisana ma laha. Gaalaa degan, gaaladuna iyadun bay ilaashataaye, dowladaha hareeraha ka xigta lama hadasho. Waxaan aaminsanahay dowladda Jabuuti inaanay waxba ka qaban karin buugga, awoodna aanay ku qaban karin, dhaqaalana aanay ku qaban karin, dowladda Somaliland aanay waxba ka bedeli karin. Shirarkaa socda ee Cali Sabiix ka socda ama Jabuuti ka socdo na waa mid dhaqaale lagu cunaayo, dhaqaale lagu qaadanayo, cid la barnaamijyo lagu kala hirgelinayo, laakiin ma aha mid ay ku iman karaan Seylac, buugna lagu qaban karo, nabadgelyada Somalilandna khalkhal lagu gelin karo. Anigu taasaan aaminsanahay. Shacabka Somaliland ee galbeedka baaqa waxaan ku darayaa: dowladdii Siyaad Barre dagaaladii dhacay inama soo gaadhin, nabadgelyaa ku nooleedeen, nabadgelyadii aa ku nooleedeen Soomaaliba intii jirtay, nabadgelyadiina kusoo noolaada, midnimadiina kusoo noolaada. Waxa weeye gacmaha isqabsada. Buuggan iyaanu dagaal iyo mashaakil iyo dhib labadaa beelee walaalayaanu dhexdiina dhigin. Ciisiya Samaroon buuggaa iska laala, walaalnimadiina iyo xididnimadiina iyo walaalnimadiina iyo abtinimadiina ku wada noolaada iyo soomaalinimadiinii. Seylacna waa Somaliland, Jabuutina kama taliso, cid kalena kama taliso. Madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka halkaa joogana waxaan ugu baaqaya: Laascaanood tala jilicsan baa ka saartay gacanta Somaliland, tala adag ku qabta Seylac iyo gobollada galbeedka, gacan biraha lagu qabto, xuduudka Jabuutina hala xidho. Jabuuti waa cadowga koowaad ee Somaliland, meel ha looga soo wada jeesta baan leeyahay. Gobollada galbeedka dhibaatada ka socota waa mid meelo kale laga soo abaabulay, meelaha kale yaanay u hirgelin waxay doonayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.